Sidaad la socoteen, waxaana ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto, in shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimihii adeega isgaadhsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen. Arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kala dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aan ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay, wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaadhsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulanka iyagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi, waxaa laisla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay duba eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u soo darsaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan amniga guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digeysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa, haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.